Waxaa habeennimadii xalay magaalada Garowe ka qabsoomay bandhigga buugga Hiigsi iyo Hagardaamo, kaasi oo ay qoreen laba gabdhood oo walaala. Waxaana xafladda bandhigga buuggaasi ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta, fanaanad qaran Hibo Nuura, mas'uuliyiin kale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadashay islamarkaasna faahfaahin ka bixisay buuggan mid ka mid ah qorayaasha buugga.
Wuu fahmi karaa macnaha hiigsi iyo hagardaamo. Hiigsi waxaan hiigsanaynay annagoo da'yar oo qurbo tagnay, qurbana waxba ka aqoon, inaan yacni hore u soconno. Qurbaha waa la wada ogyahay dhibaato badan uu leeyahay. Aniga walaashii keliyaan ahayn. Run ahaantii waxaan marnay xaalado adag qurbaha markaan tagnay. Markii maskaxdayna ay ka gu'i weyday noloshii qurbaha ama tii quruxda badnayd oo hore aan u soo marnay yaraanteenii iyo burburkii kadib wixii aan la kulannay, baa waxaan go'aansanay inaan nolosheena wax ka qorno. Saasaan u bixinay Hiigsi iyo Hagardaamo ugu bixinay buugga. Run ahaantii waxaan kusoo barbaarnay nolol aad u qurux badan, aabbay hooyana jecel. Ficlan qof kasta aabihiis hooyadiis waa jecelyihin markuu ilmo caruura leeyahay, laakiin aabbay hooyo qaaliya, aabbo qalbigeena aan ka go'ayn, Qaasim Xaaji Xuseen iyo hooyo, yacni aniyo walaashay keliyaan ahayn. Waxaa jiray dad kaloo walaalo ama naga waaweyn oo markii burburka dhacay qurbaha nooga horreeyey. Aabbana wuxuu ahaa odo weyn oo da'ah, Puntlander ah, dadku ay wada yaqaaniin, siiba dadka waaweyn, u soo shaqeeyey dowladihii ilaa mustacmarkii, dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dowladdii kacaanka markay dhalatayna wuxuu ahaa odayaashii la xiray oo yacni dowladdii kacaankeed kasoo horjeestay. Burburkii kadib wuxuu usoo wareegay gobolka Mudug, magaalada Bacadweyn. Annaguna waxaan aadnay Jamhuuriyadda Jabuuti ee ayadan kasoo jeeda Xaayibo Xasan Buux, ayadaana soo barbaarisay. Kadib qurbahan u gudubnay. Qurbaha xanuun qurux xanuun waa leeyahay, nolol qurux badanna waa leeyahay. Noloshii noogu quruxda badnayd waxaa ahayd maalintii aan la kulannay korneylkii Liibiya Mucamar Alqadaafi. Aniga walaashay warqadaan u qornay, gabar istaafkiisa ka mid ahayd oo aad aan u jecelno, hadda Baris ku nool, la yidhaahdo Tamara Asiil Akhbash, oo aad aan u jecelnahay, baa nala kulmisiisay. Maalintaa wixii ka dambeeyey dhibaad arkaysaan ismaan dhehayn, nolol qurux badan aan ku jirnay. Hadda waa la wada socotaan Liibiya meel barwaaqa oo fiican oo waxay ahayd maasha Allah ah, waxbarasho firiyaan helnay, nolol firiya. Wixii ka dambeeyey burburaa ka dhacay, qurbahaas kale usii gudubnay. Marka waxaan jecelahay insha Allah dhalinyarta Puntland ama mas-uuliyiinta in buuggaas ay akhriyaan. Muhiim ma aha in la gato, laakiin bal maskaxdeena waxa yacni markasta kusoo noqnoqonayo nooga gu'ila inaad bal nala akhrisaan insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Intaas kadibna waxaa iyaduna goobta ka hadashay islamarkaasna bogaadisay labada gabdhood ee buuggan qoray fanaanad qaran Hibo Nuura.
Dhacay saddex dagaal baa ka dhacay muddo koob iyo 12 maalmooda. Idinkuna waxaa tihiin ubaxii wax noo baranayay ee qiimaha badnaa. Marka waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo waxaa waddankeena yaalla, waxaa inaad ka wacyigelisaan. Mutacalimiintii baa tihiin, dadkii waddanka u baxsanayay beritaa tihiin. Marka waxaan leeyahay dhiilada iyo dhibaatadan dharaaraha nagu dhacayaa markay naga dhammaan waayeen, dhammaal nabada hoondiray haddaan dhab uga faalloodo Soomaalida isdhammaysee dhabtii haadku ka dhargayo ee wiilbakii ugu dhowaa iilka dhacadiidsay, dhaqaale iyo waxay maal dhaqdeenna dalalka loo dhoofshay ee weli dhibkiisii wadee cor u dhawaaqayo dhiiranaanteeni geesinimo.
Intaas kadibna martidii kala duwanayd ee madasha kasoo qayb gala ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey buuggan.
Shiikha la joogay ma tahay saan ahaa? Wuxuu yidhi ninkii caynkaas ahaa baan ahay. Aad baan annaa u qiirooday oo waxay ii noqotay wax xusuusa oo weyn. Taa intaa haddaan ka idhaahdo, buug in la qoro waa hawl badan oo juhdi iyo geesinimo iyo wakhti u baahan, ma aha wax cayaar la yskaga sameeyo. Anigu buuggii u horreysay waxaan qoray dowladdu waxay dhacday anoo gacanta ku haya. Waxaa igu dhacay inaan madbacadi jirin, inaan reference buuga oo aad ka tixraacdo wuxuusan jirin. Waa sidaynu u burburay.
Xagga dowladnimada baynu waxaynu uga burburay waagaa xaggii imkaaniyaadka kale iyo aqoontii iyo dhaqankii iyo nidaamku waa isku xiraa.
Dhallan dooxan dhiiga dulucyeeya aqal dama aabba laga duugay ana daba taal dooxooyin hulaaqiyo diriirta oo faafta xigaal kala durka danna iyo hiifid cuqdad durugsan gaajo dacarlo naflaha diifuun u horseeda.
Gabagabadiina wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland ayaa madasha soo xiray.
Sida uga sheekaynayo agaasimuhu kolley ugama sheekayn karo oo isagu dee Qaasim buu yaraan ku soo gaaray, laakiin anigu Qaasim weynaan baan ku soo gaaray. Ha ahaatee, buuggan waa buug ka turjumaya silsilad taariikheed, waa buug ka turjumaya duruufihii dalka ka dhacay oo ah qax, waa buug ka turjumaya xanuun iyo aabbaha ee dhintay, waa buug ka turjumaya barakaca dhibka uu keenay iyo deegaamada kala duwan oo qofku tegayo, tiiha dadka Soomaaliyeed ku dhacay oo marba dal loo guurayo. Sidaa la socotaan, dhaqanka Soomaaliga waxaa jira xayawaanka markii uu ka tago bay'adda uu ku nool yahay oo aado bay'ad kale, waxa ku dhaca waxa la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan dadka reer miyigu, 70% xayawaankaas waxaa laga yaabaa inuu dhinto, 30% soo harto. Daltabyaa la yidhaahdaa. Daltabyo macnaheedu waxay tahay environmentigii uu ku dhashay oo Ilaahay ku abuuray buu ka yimid. Hadda dadka Soomaalida oo qurbaha tegey oo buuggaana uu ka hadlayo, dee qurbihii baa qayb ka ah, waxaad arkaysaan jirooyin badan oo ku soo kordhay ay ka mid.